Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albaani ayaa maanta deeqa lacageed guddoonsiiyey dadka agoomaha ah ee ka ganacsan jiray suuqii gubtay ee magaalada Hargeysa Waaheen. Munaasabadaas oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Islamic Relief ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan hay'addaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dadka agoomaha ee iyagu ka ganacsan jiray suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynba agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aan ka soo qayb galno barnaamijkan oo gabagabadiisii iyo haweenkii dhibaatadu ka soo gaadhay Waaheen in wax la gaadhsiiyo, gaadhsiintii markaa maanta la marayo, iyadoo aan ogaa bilowgii hore iyo hawsha markii la bilaabayay. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Guud ahaan saameyn weyn buu runtii nagu yeeshay suuqa Waaheen gubashadii gaadhay. Si gaara wuxuu u sameeyey dadka ganacsiyada aadka u yaryar runtii suuqa ku haystay. Dowladduna runtii hawl weyn bay ka qabato. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaaftu uu guddidaa hogaaminayey, oo haddii aanay saacad kasta aanay shirayn, malaha maalin kasta isku yimaada, weliba xilli hore oo aan shaqooyinka dowladdu aanay bilaabin, iyagoo ka shaqaynaya uun sidii loo horumarin lahaa suuqii Waaheen, dadkii sidii wax loo gaadhsiin lahaa dhibaatadu soo gaadhay. Tanina markaa maanta guul kale runtii weeyi. Waxaa la doonayaa in la dhiirigeliyo dadaalkii aad wadeen iyo adkaysigii aad lahaydeen, in wax lagu biiriyo si aad usoo kabataan, isla markaana aad u guulaysataan, qoysaskiina iyo ummadaba runtii aad wax usii tartaan bay ujeeddada arrintani tahay.
Wasiirka wasaaradda diinta.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albaani ayaa sheegay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay mas'uuliyad gaara iska saartay dadkii ku waxyeeloobay suuqii gubtay ee magaalada Hargeysa Waaheen.
Sidaa wada ogsoon tihiin, suuqa Waaheen oo ah suuqii ugu weynaa Somaliland ee caasimadda ka dhisnaa waa inaga gubtay. Markaa gubashadiisii oo hadda dee 7 bilood oo dhowdhow aynu ka joogno, waxaa ka howlgalay qaranka oo dhan oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii dabku dhacay deg deg uga howlgalay, islamarkaana magacaabay guddi heer qaran ah oo loo bixiyey guddida taakulaynta iyo gurmadka ee suuqa Waaheen. Guddidaas waxay dhashay guddiyo badan oo kala duwan oo ilaa afar guddi oo kale oo ay ka mid tahay guddida waxa weeyaan ganacsatada iyo culimada suuqa Waaheen oo qaadhaan ballaadhan soo ururisay, iyo guddidii diiwaangelinta oo diiwaangelin ku samaysay dhammaan hantidii ku gubatay iyo dadkii ku barakacay iyo shaqaalihii ka shaqaynayey iyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.